Ninkani mar waa fannaan ku luuqeeya heesihii hore iyo kuwa dambaba, xataa aroosyada ka soo heesay.
Weligaa imadadaali mar kastaba imaa weli hey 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 hey.
Mar waa jilaa matala riwaayado macno leh oo waano iyo waxsheeg ay ku duugan tahay.
Sheekadan haamaha kaydka shidaalku madaxaasay qarxinaysaa. Madaxweynaha ka soo dhammaynay.
Mar kalena waa abwaan curiya gabayo Carabiya.
هنا غزة، هنا العزة، هنا الزيتون والتفاح وأحياء الشجاعية، هنا الأشباح تحت الأرض فوق الأرض لا تلمح، هنا أرض تخيف عساكر.
Mar kaleetana waa wadaad xagjir ku ah gaalada iyo garabkooda oo mimbarrada masaajidda ka soo halgaada.
Waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta.
Haddana mar kale waa samafale si weyn oo waafiya u samata bixiyey danyarta iyo dulmanayaasha xabsiyada ku abaaday, isagoo miciin u noqday masaakiin badan oo nolosha la daalaadhacaya. Adigu wad uun, waa nin fara badan oo micno badan. Ninka aynu ka hadlaynaa waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, saaxiibka xabsiyada iyo xadhigga, saxafi hore oo ka soo shaqeeyey warbaahinta maxalliga ah ee Soomaalida, gaar ahaan weriye dhinaca arrimaha bulshada ah oo ka howlgeli jiray magaalada Burco, caan ku noqday tabinta su'aalaha bulshada. Coldoon waxa uu codbaahiye u noqday bulshada dowlad deegaanka Soomaalida xilli aanu jirin weriye iyo warbaahin tabinaysay dulmiga iyo tacadiyadii xukuumaddii TPLF ka amar qaadanaysay ee uu garhwadeenka ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Muddo kadib noqday samafale hoggaamiya urur loogu magacdaray Kaalmee Kuwan, isagoo qabtay shaqo ay dayacday dowladdii mas'uulka ka ahayd ee uu xilku ka saarnaa. Haddaba waxaa hore aynu soo sheegnay oo dhammi waa guudmare, waa tan abbaarta dulucda aynu u soconno. Cabdimaalig Muuse Coldoon, marka laga yimaado kumanaanka qof ee uu garabka u noqday bishii Ramadaan oo keliya, waxa uu xabsiyada ka xoreeyey dad tiro badan oo muddo dhaaf ku ahaa jeelasha iyo kuwo lagu yeeshay deymo iyo mago ay iska bixin kari waayeen. Bal aynu isla yaro eegno dadka uu sababta u noqday bishii Ramadaan oo keliya. Shamsudiin oo la xidhay 2022, xadhiggiisuna uu dhammaaday 2023, waxa uu u xidhnaa 73 milyan oo shilinka Somaliland ah, waanu soo baxay. Cabdirashiid oo u xidhnaa 8 bilood lacag gaadhaysa $250, isaguna waa uu soo baxay. Coldoon ayaana sabab u noqday, isagoo wada barnaamijka furashada maxaabiista. Cabdilaahi oo xidhnaa 2020 ilaa 2026, isna waa uu soo baxay markii laga bixiyey lacagtii lagu lahaa. Aamino Baar Dheere oo xanuunsanaysay ceelasha biyaha magaalada Muqdisho, 3000 ayuu u soo ururiyey. Nasre Cabdiraxmaan oo $2,040 u xidhnayd laga soo bilaabo 2021 ilaa 2026, iyadana sabab ayuu u noqday oo waa ay soo baxday. Ramadaan Sakariye Axmed oo 2024 ilaa 2026 u xidhnaa $5,000, isaguna waa uu soo baxay. Bahja oo wiilkeedu uu u xidhnaa $600, isaguna waa uu soo baxay. Maxamed Yuusuf Cali oo u xidhnaa 22,600 oo dollar, isaguna waa uu soo baxay oo Coldoon ayaa sabab u noqday. Sidiiq Jaamac Cismaan oo u xidhnaa 38 milyan oo shilinka Somaliland ah, noqdayna qofkii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan uu Coldoon xabsiga ka soo furdaamiyo, isna waa uu soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa shakhsi mudan in la abaalmariyo oo la yidhaahdo mahadsanid hawsha baaxadda leh ee uu danyarta u hayo awgeed. Bishii Ramadaan oo keliya marka laysu geeyo lacagta uu dadka ku furdaamiyey waxay gaadhaysaa $138,000.